Usheeyaadaheed oo ul geri oo ul ra'aweey oo ul Ilaahay kor Wajeer oo dhan yaan ku dhiibay. Ilaahay dartiisa aanu kugu dhibay. Iga qaba, haye, iga qaada. Waxaan kaala dardaarmaa sabar ku dadaal. Waxaan kaala dardaarmaa sabar ku dadaal. Waxaan kaala dardaarma Ilaahay kaala bari. Waxaan kaala dardaarma Ilaahay ka cabsa.
Waxaa maanta magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafadda Godraxmo, lagu caleema saaray Ugaas Maxamuud Maxamed Nuur, kaasoo noqonaya ugaaska Rayda Awey oo ka tirsan beesha Gerikombe. Caleemasaarka ugaaska ayaa waxaa ka soo qayb galeen waxgarad, culamaaudiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo haween, kuwaasoo aad ugu faraxsanaa caleemasaarka ugaaska. Ugaaska oo lagu caleema saaray xaafadda Godraxma ee magaalada Wajeer ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi lagu saaray Qur-aanka Kariimka, halka sidoo kalena goobtaasi loogu caano shubay, sidoo kalena lagu caleema saaray inuu noqdo shaqsiga hogaamin doono qoyskaasi, taladiisana ay ku go'aan. Ugaaska oo la hadlay qoyskiisa iyo dadkii ka soo qaybgalay caleemasaarkiisa ayaa ballanqaaday inuu ka shaqayn doono danaha guud ee beeshaasi, nabadgelyada bulshada Wajeer iyo isku xirka dadka Soomaaliyeed ee wadadega Wajeer, garabna uu noqon doono diinta iyo culimmada, halka sidoo kalena uu sheegay in ugaasyada kale ee ku sugan gudaha Wajeer iyo nabaaxigeeda uu si habsamay laha ugu shaqayn doono, nabaddana ay ka wada shaqayn doonaan.
Cuqaaliin dheergarad, garyaqaan badan baa saaka inta ka hadlay. Sidaa og tihiinba, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Nuur oo ku magac dheer sidii walaalka Isaaq Diyaad uu sheegay hadaa uu jawaab weyna. Dalka dadka degan Ogaadeenka intiisa badan yeerigii aan ka kalluumaysan jiray waxaa la iigu yaqaanaa Jawaab Weyna. Insha Allah biidnillaahi tacaalaa, waxaa laga yaabaa dadka badi kolkay maqlaan Jawaab Weyn inay iskaba gartaanba dhegta, macnaha waa naaneestaa wax walba ka inkaaran. Insha Allah tolka Ilaahay ha dhowro. Dadka meesha isugu imaaday, intii soo dhashay oo dhimatayna Allah u raxmado, intii noolna raqiibii catiid baa garbaha ka saaran, Ilaahay ha jazeeyo. Waa la ila dardaarmay, rag indhergarada culamaa udiin baa ila dardaarmay. Saad og tihiinba, xilkan cidare aabbahay way ii soo doortay, balse anigu ma istaagin. Ilaahay ha igu guulay insha Allah. Mideeda kale, waagii 21 sana aan jiray iyo dhexdan akhyaar toleed baan iska ahaa meeshan joogoba. Maanta hashii maroon dhinnaabay cidire aabbahay i saartay, geri intiisa badan wuu igu qaatay. Ilaahay ha igu guulayay. Intaas horta waa mahadcelintii ee tolka. Insha Allah maanta meel badan oo hadda ii bannaan oon ka hadlaayo ma jirto, garna iima taallo. Waxaan idinka codsanaya idinka meesha taagan inaad faataxdii u kaalmaysiin. Bani aadamka xiqdi iyo xasad iyo waswaas wax la jira iyo la yidhahdaa ku jiro, inta san inuu Ilaahay ugu hagaajiyo insha Allah biidnillahi albaari.
Beesha Geri Koombe, gaar ahaan Rayda Awey, oo inta badan shacabka Wajeer ay ku goran og yihiin nabadda iyo sidoo kale walaalnimada, ayaa maanta soo saareen ugaaskooda cusuban, halka sidoo kalena ugaaska lagula dardaarmay in midnimada beeshaasi iyo midnimada shacabka Wajeer uu ku dadaalo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.